Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeti walaal, ma fiicantiin? Waa maalin kale, walaasha rajeyn caafimaad qabtaan, inta bugtaan la caafiya, inta caafimaad qabtaan la siyaadiyo. Soo dhawaada insha Allah. Qisaayana waa baryahan YouTube-ka oo ka maqnaa oo maxay waan iska yara mashquulsanaa. Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba ha noo fududeeyo. Soo dhawaada insha Allah, naga tegin insha Allah, nagu soo laabta, waayo arrimo jira awgood baan u maqnayn. Allah noo fududeeyo wadunya walaakhira howlaha amuuraha insha Allah biidnillah. Idinkana Allah idin fududeeyo, qof kasta oo ehelka ah Allah u fududeeyo biidnillah. Soo dhawaad. Qisaayana oo qisadan 2003-dii bay dhacday. Waxay ku saabsanta gabadha yar Sacuudiyaana oo reerkooda deganaayeen xuduudka udhexeeya Yaman iyo Sacuudiga ayaa 2003-dii reerkoodii ka timi. Kadibna waxay soo aaday magaalada Riyaad ee caasimada, halkaas wax ka baranaysay. Markii fasaxii la gaadhay bay istir reerkoodii ku noqon, reerkoodii baa istir u tag. Inantii reer gaari bay raacday. Gaariga waxay kaga degtay meel gurigooda u dhow. Gurigii reerkooda aaday, mise reerkiiba gurigii ma degana oo meel kale u guureen, waayo berigaa taleefanadan iyo waxaana damay jirin oo way yaraayeen taleefanada berigaa la isticmaali jiray. Gurigii bay weyday. Kadib gurigii markii ay weyday, reerkii gurigii cidlaa ay tagtay oo reerkii ka guureen, ayay meeshii iyadoo taagan oo meel ay u raadiso la ayaa waxaa kusoo baxay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo gaari wata oo kasoo noqday xagga koonfurta, iyaguna ku socda caasimada Riyaad kusoo socda oo tuulada kasoo tuulooyinka Sacuudiga iyo Yaman udhexeeya kasoo noqday, ehelkooda degan yihiin oo xaggan usoo socda oo gaari wata oo kasoo baxay. Darawalkiiba ku yaadeen jooji gaadhiga. Kadibna saddexdii wiilba waxay soo aadeen gabadhii. Gabadhii markay aragtay saddex wiil oo dhalinyaro ah oo hadda iyadii kusoo socda oo aanay garanaynin, gabadh yara ay tahay oo dugsi dhiga. Saddexdii wiil markay soo aadeen ay xaggeeda usoo dhaqaaqeen, inantii ay aragtay saddex wiil oo dhalinyaro inay yihiin oo hadda soo cafiyaana, dee Ilaahay oo mid iimaan leh ama iimaan leeyihiin mooyaane, soo cafiyaana ay adag tahay. Meeshay joogaana ay saxaarad tahay oo aan cidina malqayn. Sacuudiga dee qofka arkay baa arkay, laakiin buuro dhaadheer aan cidina malqayn. Way qaylisay, qaylo aan kala golahayn bay qaylisay oo aada u xoogan. Kadibna mid baa kusoo dhaqaa, wuxuu ku yidhi, "Maxaad la qaylinaysaa?" Waxay tidhi, "Anigu ehelkayga baan waayo, halkan deganaa, gurigi way ka guureen, guri kale u guureen, guriga ma garanayo, laakiin maxay hayday, Ilaahay baan idinka magan galay, Ilaahay baa eheliya ah, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana xafidaya." Kadib waxay ku yidhaahdeen labadii wiila kalaasoo wiil wiilasha mid kamida ba istaagay, inantii buu waraystay. Wuxuu ku yidhi, "Xaggaad ka?" Waxay ku tiriya wiilashii markii uu wiilkii waraystay ay ku tiri, "Riyaad baan ka imi, ehelkayga halkan deganaa," ayaa waxa dhacday inay gabadhii waxay ku tidhi wiilashii, Ilaahay baan idinku wiilkii waxay ku tidhi, "Ilaahay baan kugu dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaashiin oo kalaa nahay, maxaa yeelay habarirtiin oo kalaa nahay, inantiinii baa nahay. Aniga Ilaahay baa i ciida, waayo reerkayga waan waaye, mana garanayo meel aan u raadiyo, cidna ma haysto, lacag ma haysto, telefoon ma haysto, cid darya icaawisa ma haysto. Ilaah baan kugu dhaariyay, farihiina haysaarina, Ilaahay baan idinka magan galay, farihiina haysaa." Adigu waa qaylisay, qaylo waad dareemi kartaa ina yaroo cabsanaysa, waa qaylisay. Kadibna wiilkii wuu naxariistay inantii, wuxuu ku yidhi, "Cid ku taabanaysa male, walaashay oo kalaa." Marka ti walaashay oo kalaa tahay, qofku markuu yidhahdo walaashay oo kalaa tahay, qof iimaanli oo caqligiisu shaqeynaya wuu naxariisanayaa. Iimaankiibaa qabtay. Adigu wiil iimaan le buu ahaa oo diin leh, iimaankiibaa qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Walaalo, aniga walaashay oo kalaa tahay, ha biqin, soo aniga ayaa kaa mas-uula, halkii aabaha kugu jiray walaalkaa baan kugu jiraa, cid ku taaban karta male, ilaa aan reerkaagii gacanta kaa saarona aniga ayaa kula raadinaya." Kadib wiilashii kale ayaa ka diiday, labadii wiilo kale ayaa ka diiday. Wiilku wiilasha kale uu ka yara weynaa, saaxiibadii bay ahaan, laakiin uu ka yara weynaa. Wiilku wuxuu sitay, bay tiri, baastoolad ayuu sitay oo gaarigiisa u saarnay xagga dambe. Baastooladiibu lasoo baxay. Wuxuu ku yidhi wiilashii, "Wallaahi haddaa inanta la hadashaan, haddii aad inanta isku daydaan, maxay ahayday, farihiina saartaan, madaxaan idinkaga furaya baastoolada." Kadibna wiilashii way waqeen, si dhaba buu la hadlay. Wuxuu yihi, "Waa walaashay, walaashay maad faraxmeyn lahaydin? Walaashay ila dhalatay weeyaan, anaa ila dhalatay, reerkoodii maan la raadin." Gaarigii baa inantii lagu qaaday, gurigii reerkooda ayaa la raadiyey. Aabahood oo maxay ahayday maanta dhan wareegayay oo isaguna gaari ku raadinayo, loosoo sheegay inay soo baxday inantii oo gaari ku raadinaya, ayaa ka horyimi. Kadibna markay aragtay gaarigii bay qaaris, waxay tii, "Waa kan gaarigii aabahay, istaaji." Halkiibu istaagay, aabihii baa soo degay. Markuu arkay inantiisii oo nabad qabta ayuu odaygii soo degay, inankiibuu farxad kula ooyay oo ku farxay.
Kadibna waxaa dhacday inantii, odaygii wuxuu ku yidhi inankii, qisadii baa inantii uga warantay oo tidhi, maxay hayday aabe, inankaas dartii baanu Ilaahay badbaadiyo, inankaas sabab iga dhigay, laakiin maad badbaadeen. Waxa dhacday horta markay gaadhiga soo socdeen, markay gaadhiga fuuleen, ay gaadhiga kusoo sideen, ayaa maxay ahayde labadii wiile habarqabayaasha ahaa ee diidayay markii hore lahaa ma nabadgelinayno ayaa xagga dambe fadhiistay. Kadibna mid baa inantii xagga dambe gacan kaga keenay, oo maxay ahayde inantii oo saa usoo jeeda buu gacantiidii xagga dambe kaga yimi. Kadibna waxay tiri, waan qayliye, waxaan idhi, waan qayliye, waxaan ku maxaad gacanta ila soo doonaysaa? Sabab wiilkii baan ku yidhi, soodigii yidhi waan ku ilaalinayaa, maxay tahay gacanta ila soo raadsanayaan wiilashani? Aniga gacantooda uu iga.